بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeennan waxa uu ku saabsanaan doonaa xilligan wujuub alinqiyaad lixukmi illahi tacaala wama yaquluhu man duciya ila dalik. Wuxuu ku saabsanaan doonaa inay waajib muqadasa tahay in loo hogaansamo xukumka Ilaahay, xukumka Ilaahay in loo hogaansamo inay tahay waajib muqadas. Waxaad garanaysaan walaalayaal, guud ahaanba koonkan yaa taagay, koonkan adduunyadan yaa isku dubariday, cerkan aanu arkayno ee weynka badan ee dulduleelka aan lahayn ee tiir la-aanta iska taagan. Maanta waad garanaysaa oo cariish yar haddii aan dhisno inaan tiirar iyo qoryo iyo ku tiirtiirino maahane uu nagu soo dumaayo. Cirkan Ilaahay oo baaxadda weyn leh oo wax tiira aan lahayn yaa qutamiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Ardadan gobasha ah oo meel baqaar aad ka dhiganayso, meel aad ceel ka qodanayso, meel aad dugsi ka dhiganayso, meel aad beer ka qodanayso, yaa firaashay? Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba koonkan waxa ku dhex jira oo dhan Ilaaha abuuray. Markii koonkan Ilaahay uu abuuray, wuxuu u sameeyey mashaakilaadka koonkan ka dhacaya wixii looga bixi lahaa haddii mashaakil uu dhaco ayuu Ilaahay soo dejiyey oo uu soo raacsiiyey adduunyada markuu Ilaahay abuuray. Waad garanaysaan markii warshadu ay wax samayso, warshadu markay wax samayso waxay soo raacisaa shaygaas ay samaysay sidii looga bixi lahaa haddii mashaakil uu qabsado. Tusaale ahaan, warshadu markii ay samayso oo kale motoor, motoorkaa waxay soo raacisaa buug weyn. Buuggaas oo qofka motoorka iibsaday uu ka akrisanayo macluumaad ku saabsan motoorkaas, iyo hadduu cilado farsamo ay la soo dersaan sababihii uu ciladaha uga bixi lahaa ayaa buugga ku qoran. Sharoodda ugu yar waxyaalaha ay warshadu samayso, sharoodada waxaa soo raacsiyaa waxa la yidhaha nashra daakhiliya ama warqadii sharciga ee sharoodadaas waxyaalaha waxtarkeeda ah iyo waxa mudaadaadka ah oo aan lala cabi karin sharoobada oo iyada lidka ku ah ayaa lasoo raacsiiya warqadaas. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan markuu taagay wuxuu koonkan soo raacsiiyey oo soo daba dhigay kitaab Qur'aan ah. Kitaabkaas wuxuu ugu talagalay adduunkan uu abuuray waxa uu yahay in bal kitaabka laga fahmo oo laga akristo. Wuxuu ugu talagalay mashaakilaadka koonkan ka dhacayo dunida inuu kitaabkaasi hago oo isaga lagu maamulo oo xafiiska isaga looga shaqeeyo, calaaqaadka khaarijiga ah ee dibadda in isaga looga shaqeeyo, kitaabka Ilahay uu hogaamiyo, calaaqaadka daakhiliga ah ee dowladda gudaheeda waxyaalihii ku qabsada in isaga looga baxo kitaabka Qur-aanka ah. Taas ayaa Ilahay ugu talagalay subxaanahu watacaala. Marka abuurista iyo sharci dejinta labadaba Ilaha iskale, labadaba Ilaah baa iskale subxaanahu watacaala. Waxaa marka gef ah oo doqonnimo ah adduunkan rabbigii taagay, koonkan rabbigii taagay, inuu qofka muslimka ahi Rabbigaa cirkiisii uu harsanayo, ardadii uu firaashana uu ku dul taagan yahay, maca daalika uu leeyahay xukunkiisii ma doonayo, anaa xukun kale samaysanayo. War haddaad xukun kale samaysanayso, adduunyadan Ilaah baa abuurtay uga dhex bax. Adduunyo kale adigu aad xukun ka dejiso oo sharciyo aad ka dejiso samayso, laakiin koonkan Rabbiyaa abuurtay oo isku diga riday, xukunkiisa malihid, Rabbiyaa xukunka iskale subxaanahu watacaala.
Waxaa marka walaalayaal qof kasta ee muslima looga baahan yahay inuu u hoggaansamo xukunka kitaabka Ilaahay. Ma banaana, caqliga saliimka iyo shareecada islaamkuna ma ogola waxaan kitaabka Ilaahay ahayn in wadanka ay dastuur u noqdaan, in wadanka maaragtahay lagu hago oo lagu dhaqo ma banaana. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin kitaabkii Ilaahay inta meel la iska dhigo inuu xagga xukunka ugaba fiican yahaba ama uu uga wanaagsan yahay ama ilbaxnimada ay ku jirto in kitaabka Ilaahay meel la iska dhigo oo waxyaalo dad gaalo ah oo qarmoon ay qorqoreen ya oo iyagiiba hagid u baahan waxay qorqoreen waddanka in lagu xukmiyo, taas inay ilbaxnimo tahay oo xadaaradda ay ku jirto kitaabka Ilahayna ay rajci ku tilmaameen. Sidaasaa u arkayo dadkaas walaalayaal waa dad wax magarata ah, noocay doonaan ha noqdaan. Wax aan kitaabka Ilaahay ahayn laguma xukumi karo waddanka, lamana aamini karo, lamana caqiideyn karo inuu xukun istaahilo waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Wuxuu yidhi Ilaahay, dhaar buu maray, dhaar ayaa Rabbi maray. Nabi Maxamedow, Rabbigii ku abuurtay ayaan ku dhaartaa, dadku iimaan ma laha ilaa ay kaaga soo xuguntamaan adiga, ilaa adiga ay kaaga soo xuguntamaan dadku iimaan ma laha, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo arrimaha ayagu ay isku khilaafeen, mashaakilaadka dhexdooda ka dhaca, ilaa adiga ay kuugu soo xuguntamaan oo ay yidhaahaan Nabi Maxamed muxuu ka yidhi, Ilaahay kitaabkiisa muxuu arrinkan ka yidhi, ilaa ay ka dhahaan dadku iimaan male buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Haddaba waxaad ogaataan walaalayaal, iimaan inay leeyihiin Ilaahay waa diiday dadka door bidahaya kitaabka Ilahay intay meel iska dhigaan qaadanaya jaakar iyo dasaatiirta kufaarta ay dejiyeen, dastuurada gaalada ay dejiyeen dadka qaadanaya kitaabka Ilahayna ka tegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay inaysan dadkaasi iimaanba lahayn ayaa la tilmaamay. Marka haddaad tahay qof muumin ah oo Ilaahay rumaysan, ha aaminin waxyaalaha gaalada ay dejiday ama xataa qof kale muslima uu dejiyey inay sharci noqon karaan. Sharci waxa weeye lagu xukumtamo kitaabka Ilahay baa ka jira subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi Alla subxaanahu watacaala: inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wuxuu Alla sheegi qofka muuminka la yidhaah markii kitaabka Ilaahay oo waddanka lagu dhaqahayaa markii la yidhaah, jawaabta u furan iyo hadalka muuminka xaqaahi uu ku hadlo waxay tahay buu noo sheegi Alla subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay, mu'miniintu waxay yidhaahaan markii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga loogu yeero oo la yidhaah kan ayaa waddanka lagu dhaqi, kan ayaa loogu xuguntami, kan ayaa waddanka hagaya, markii la yidhaah hadalkoodu wuxuu yahay inay yidhaahaan waan maqalnay kitaabkan Ilaahay, waan adeecanay. Kuwaas ayaa waxay yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa liibaanay. Haddaba walaalayaal, ha laga digtoonaado shirqoolada ay maleegahayaan cadowga gaalada, iyagoo isku dayaya dadka mu'miniinta ah inay ka marin habaabiyaan kitaabkii Ilaahay samaawiga ahaa oo ay qoorta u geliyaan.